Xaaji Dhaka hadalka iskala soo ma Maurice oo Xaaji Dhaka hadalka ma
Iballaadhi Moriso walaalde, iballaadhi de maceebaa.
Morris.
Haye.
Ii ballaadhi dee, annagu ma Soomaaliya nahay?
Marka hadalka lagu siiya lagu ballaarin doonaa in mute ka galniyo.
Inaad iballaadhi, inaad hadalkan dhamaysto, billahi calayk.
War orodoo qolka la tag, qolka UK Paris baa lagu ballaadhinaya, naga tagda annaka ra-iisul wasaaruhu nooma imanaya, naga tag.
Inaad Maxamedow, inaadan Ilaahay ma taqaanaa.
Morris, qofkan wejigii biyaha dhammaaday, ninkan weli hooyadii ku abtirsaday, ninkan hooyadii dhulbaatay qaad ku ibi jirtay Burco ayuu ku abtirsaday waxaa
Inaadan Xaaji Dhako, waan kula hadlay, 10 jeer baan kula hadlay, ninkan iska nabadgeliya.
War waa maxay niikada huwantu? Waa maxay niikada huwantu Garxajiso? Horta annaga kan annagaa tola annagaan ogolayn.
Iska daaya, inaadan ninkan iska daaya.
Nagala taga daba hayso kuwii u yeedha haddaba kuwii caqiijin loo yeedha haddaba mar dadkaan haysa.
Inaadan Maxamed Yuusuf bay ilmaadar yihiin oo isagii baan ogolayn.
Annagaan ogolaynaa, 3 sannadood buu magacaygii ku xaaray, waana lagu caayaa, waana lagu caaya, boog buu nagu noqday.
Reerka dhana Daahiro madaxweynaha ku xiga weeyaan.
Ikaad Yaasiino muudhka galanaa nimanka
Boog buu inaadeer nagu noqday, boog buu nagu noqday inaadeer.
Aanu toobi
Ra-iisul wasaaruhu la ordaya, maxaa naga galaa annaga ninkan uu sito? Boog baa inaad nagu noqotay, ordo qolaalkooda aad.
Balsigu wuxuu sheegayaanu eegnay.
Waaye waa
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku wajahan
Eegu xayeysiinaya waa siyaasad cadow uun, wuxuu wataa waa wada cadowba gebigiisuba.
Suurtagal maaha tani, maba jirtaba Maurisow, arrinkaasi ma jiro dee, soo moog ra'iisul wasaare Laascaanood iman karaa ma jirto.
Ma jira Somaliland.
Diblomaasiyada iyo beesha caalamkaan ogolayn.
Waxaasuu la wareegaa inaad waxaasuu ku shaqaystaa la wareegaa, waxa noloshiisaba waa wada waxaaba.
Ku soco, waxaan siin doonaa Xaaji Dhakaan siin doonaa, markaa Yaasiin baan siin doonaa. Niyo Xamse, anagu meeshan kama ogolin.
Inaadan may anigu kelmadu baa odhanaya, kelmadeedu waxay tahay dee inaadan nin baad hadalka siistay oo Xaaji Dhakaad siistay, Xaaji Dhaka adigoo siiyey buu dee ilmahan wax kala dalbaday moogti.
Ma iska daayo.
Haddaba tayada aan ku socdo, Maurisow, maadaama qolka maamulaysa Inaad Yaasiin inaad mute kaga jirta, annaga Dhulbaante lama hadlayne.
Gowraco Jamaalow.
Saqajaan intuu dhaafay, saqajaan wuu ka tegey. Ninkan waxa weeye ku daafad waa biyo saydhiye.
Inaadan mute maqajaano.
Meeg ma idiin fadhiisan.
Xaaji Dhako, Xaaji Dhako.
Ninka maaragtay dhulooyinka
Xaaji Dhako, adiga Yaasiin meeg lacagaan idiin fadhiisinaya, meeg lacagaan idiin fadhiisinaya.
Meega yaa lagula qaadanaya?
Halkaa la gaadho horta.
Yaa kula qaadanaya? Ninka waa la eriyeybe, qolaba malabe, waa Habar Jeclo, waa laga saaray, yaa meeg kula qaatay inaa naga tuur.
Yaa meeg ugu
Waa laga saaray.
Ninkaan Maxamed baa Habar Jeclo halka ku metela oo ninkan faamiligiisa metela. Taas waa taas, laakiin taguud
Maxamed ma taqaanaa guryooyinka dhulooyinka habeenkii lagu tunto rag baa jiray biyaha
May maxaa may keenaba siyaasad guud aan ka hadlayna. Xamsi Laascaanood ma iman karo.
Meeg ma kuu Meeg baan kuu fadhiisinaya, haddii kale ninkaa
Waxaan haddaan doonayno qol baan kasoo furan lahayn, 7 sano kahor baan kasoo furan lahayn.
Ku jiro Adeeg, anigu taydu baa dhiibanayaa.
Haye waaye.
Arrinka
Dhiibo. Haye waaye, Jamaal Aaro, taada dhiibo.
Haye, haddaba dee yaan laisla buuqina qolkana maamul.
Haye, inaad muudkaa la wada galo, haddii kale muudkaada wada saaraya hal mar.
Okay, haye. Inaa mid waa mid oo horta ninka laado Xamse waa marxuum kowdhe.
Qof walba muudkaa ka soo Haye.
Isaga tii lagu gowrici lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud baryahanba wuxuu waday inuu ninka ciidanka booliiska Soomaaliya ah ee mataqaana diyaara inuu ra'iisul wasaare ka dhigo sanadka.
Waan la socdaa.
Hawshaas uu ku riixo, dabeetana isagana la magac dilo oo mataqaana arrimaynta lagu riixo, la yidhaahdo waad ku guuldaraysatay, meesha waa tegi kari wey. Arrinka caynkaasa baa la wada. Marka waxaa lagu riixayaa inaa la yidhaahdo Laascaanood tag, Laascaanoodna ma tegi karo, international baan la ogolayn arrimaha caynkaasa, waayo Somaliland baa waxay ku hanjabtay haddii cid Soomaaliya ku saabsan, haddee annaga cid reer Somaliland ah oo halkaas timi baa naga soo horjeeda, laakiin haddii ay Soomaaliya meeshaas timaado cudud military baa ku muquunin doona oo xitaa Garow waan garaaci doona ayay Somaliland taagan tahay. Marka markay taasi taa tahay, Xamse inaad meesha ma iman karo haddee mid waa strategically, mid waxa weeyaan possible-na maaha oo mataqaana wax macquula maaha.
Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa, Jamaalow. Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo Maxamedow,
Laascaanoodna kuma jirto chapter 7-ka. Laascaanood chapter 7 kuma jirto.
Aad iyo Aad iyo aad iyo marka arrimaha caynkaas haddee dowladda Soomaaliya waxa u taliya dee cid Xalana fadhida ee mataqaana safaaradaha Maraykanku leeyahay iyo Ingiriisku leeyahay, Talyaanigu leeyahay, EU da halkaa fadhida haddee ayaa u taliso, tallaabo aan lala ogolayn ma qaadi karaan.
Process UN bay Soomaaliya process baa lagu dhisayaa UN.
Marka waa laga soo horjeestay waxyaabaha caynkaas. Marka waxaa la rabay ninkan inaa meesha loo diro, deedna meeshaas intuu airport ka soo dego, markuu diyaaradda hoosteeda isku sawiro, haddana dib u noqdo uun arrinkaas, deedna isaga la shaambadeeyo, hadhow muramo ku bilowdo oo ciidamo mataqaana haddee xildhibaanada dirta ee 70 60-ka xildhibaani markay Buuq ku furaan xukuumadda, mooshin keenaan, inaan la yidhaahdo waa kaas, waa lagu casilo oo lagu riday, mishinkaasa lala gaaday isaga mogta.
ay mooshin ka keenaan.
Ninkan waxba iskama fahansana, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday. Haddee waa nin aad u caqli daran. Marka tii horta waxaa ka soo gaadhay inaan beesha caalamka aanay rabin inay dhibaato dambe ka dhex dhacdo Somaliland iyo Soomaaliyada koonfurta joogta. De arrinkaas waxaa kaloo iyadana soo dhex gashay Puntland oo aan ogolayn ra'iisul wasaarahana iyaguba ogolayn, xukuumadahana iyaga ogolayn.
Maanta waa laga mudaharaaday Garowe.
Garowe waa laga mudaharaaday maanta.
Inay degaan ay deegaanka way kalam garaysaa Puntland. Ha, Morris oo saxantay. Ha, Puntland way diidan tahay deegaan ay iyagu claim garaynayaan. Hagaag, deegaankan de innagaa leh oo beesha caalamku inoo aqoonsan tahay, laakiin Puntland lafteedu way claim garaysaa, soo maaha? Iyagoo dagaal ku jira oo cadmiskeeda iyo meelaha ka dagaalamaya.
Laftirkeeda aqoonsku markuu yimaado waa Somaliland, Soomaa?
Ha.
Ah, ku soco.
Ha, inteeda badan intee xitaa magaalada Garowe waa qaybiyey mataqaana Somaliland ka mid noqon doonta.
Ilaa Boosaaso waa hadduu weliba Donald Trump yimaado.
Ayo waay.
Arrimo fara badan.
Ayo waay, Jamaal Aano waad soo dhamaysay.
Marka waxaan kusoo koobaya, waxaan kusoo gabagabaynaya, ninkaasi ma iman karo, waa buuq iyo propagando.
soo
Deetana waxaa halkan imanaya kuwii mataqaanaa hadeeg la safnaa maamulka yare bariga Sool ka dhisan, degmada Laascaanood keliya ta ka dhisan, mataqaanaa taageeri jiray ee mataqaanaa habaryaraha ay u ahaayeen, iyaga ku abtirsada oo danaha reerkooda iyo danaha dowladooda iyo waxooda kasoo horjeeda ayaa halkan sticker yar inoo imanaya. Mataqaanaa Xamsa meel imanaya, waan idin salaamaya. Inaad taasina suurtagal maaha cirkaas oo mataqaanaa dhiig ka soo daata wey.
Igu xeji, igu xeji, Igu xeji, igu xeji niyo, anaa ka hadlaya, anaa ku xigay.
Waad hadashay, Maxamedow, ii kaadi.
Ma hadlina, waan kaaga sii degayaabee niyo. Waxaan ii sheegayaa un Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay, doorashaa ka dhici jirtay, xildhibaanaha ka soo baxay ilaa hadda fadhiya. Soomaaliyana waxay ku jirtay chapter 7 process la yidhahdo oo muddo dheer la soo dhisay.
Maxamedna waa ninka Habar Jeclo siyaasadeeda matala.
Okay, waaye, u kaadi Jamaal.
Somaliland oo dhan baan matalaa, dadkayga Somaliland, laakiin halkan waxaan ka sheegaya ninkan Yaasiin la yidhaahdaa wuxuu wataa iminka keligii maaha. Qolka markuu inoo soo galay 17 qof baynu ahayn, 20 dhulbahantaa buu wataa. Wuxuu doonayaa inuu yidhahdo waan ku socodsiiyey kuwii Xamse sawirkooda halkan lagu falanqeeyo, dabeedna aan inagu dib isugu noqono. Keligii maaha, inankan waa mushin weeye. Waa mishin caadiya.
Okay, waaye,
Fideona waa laga hayaa ciidamadii Farmaajo ee Eritrea lagu soo tababaray. Markaa iska ilaaliya nolola ninka annaga ah ma hadli karo magacaas, magaca bariga Somaliland ma hadli karo.
Haddaba Xaaji Dhaka iyo aamusa iyo aamusana hadleye.
Okay, waa
Horta ay waan ku siinaya, sug. War horta eeg, ninkaa Yaasiin ee meesha saaran, isagoo qolkiisa boqolaal qof daawanayo oo Dhulbahanta cid waliba buuxdo, horta waxaa la yidhi maxay ahayday, wax walba waxaa laga raacaa sharafta iyo waxaa laga raacaa raganimada. Ninkaasi qadiyadda Somaliland baan qolkiisa maalin walba dhex mariyaa, Dhulbahantaa dhagaha ugu ridaa, uu igu soo dhoweeyaa, igu ixtiraamaa, anu isku ixtiraamna. Marka hadduu caawa ii yimi oo uu ninka qolkayga marti yahay, inaa reer Somaliland waxaan ka codsanayaa ninkaasi dee maxay dee reygiisu.
Daqiiqadihiisa usuu daqiiqado dheeraad ayaanu qaadan.
Ha, mee daqiiqadiisa, ha, daqiiqadiisa.
Waaye waxa laga dhegaysanaya waa cabasha un, waxa laga dhegaysanaya waa layga raalli ahaado, waan gaaloobay, waan ashahaadanaya hadda, laakiin Soomaaliyaan xayeysiinaya.
ilaa Maxamed Haye, ii kaadi Maxamed.
Waa Maxamed baa sudaankiisa, Maxamed baa sudaankiisa.
Hadda adiga
Ah, Maxamed ii kaadi. Markaa ninkaasi 4 daqiiqaa siinaya, nin walba afartiisa daqiiqo ninkaa qadiyadiisa
Hadda ashahaado, hadda ashahaado, hadda ashahaado.
Ha lagu ixtiraamo. Inaadan ii kaadi, inaadan ii kaadi. Dadku way kala rey duwanaan karaan, ninkan wuu inaga rey duwan yahay, ha iska dayno. Bal wuxuu aaminsan yahay si kale aynuga soo reebi karnaa. Sidan wuu kusii fogaanaya un haddaad ku qayliso.
Laga qaad weeye, kani waa Dhulbahantu noqon.
Ma la fogaanayo, ma la fogaanayo. Aduu rabaa inuu cudurka ku qaadsiiyo, isagoo kula soo galay, aduu rabaa inuu cudurka ku qaadsiiyo.
Ragga kale reer Somaliland saarana mid baan u sheegaya. Nin aan Maxamed ahayn uma jawaabi karo. Anaan u jawaabayn, hebelkan aan u jawaabayn, Xaaji Xaaji u jooji.
Markaa Yaasiin
Markuu hadlo Maxamed unbaa u jawaabi doonta.
Markaa Yaasiin iweynee buu yidhi, waan weyneynayaa, waana siinayaa hadalka, wixiisa ha marsado, sidaan waxayga u marsado aniguba qolkiisa. Marka sharaftaa laga raacaa. Yaasiinoo ku soco inaade.
Awowga baa saldanad ahaa oo halkaa aan kugu nimi wey waran. Horta
Maxamed muurka ha ka soo bixin inaadeer, sharaf waan ku sharfaay.
Moris ninkaa yare walaalkay baan la hadlaya. Morisow, qadiyaddii faraha ma gelin, cid lama sheekaysan, cid lama hadal. Niyo waxaan isdhehayba kii in adeerkaay halkan fadhiyey bal soo ego salaam baan isdhehay.
Waa
Laakiin haddaa marka in adeer haddaa anigaba dee faraaqa iga dhiganaysaan oo dadkan dee Somaliland dee doonaya inay u doodaan, Yaasiinba aanay dhaafi karayn, in adeer waxaan waa bahdilaad weeye. Haddaan siyaasad ku furo oo Moris oo dhexdhexaada ka noqoto, wallahi kulligood waa daadanaya kulligood wallahi.
Mee Siyaasadna haynagu furine.
Haddaba in adeer eeg daawo, respect iyo karaamo in adeerkay baa tahay, adeerkay.
Arrintaa bal Arrintaa Xasan Sheekh bal falanqee lacagtaas la dhacay.
Waa falanqaynaynaa in adeer, taa waa falanqaynaynaa. Holu waa iska badan yihiin Sudan meeshan horta libaaxa keliya ku noolaan kara waa Africa, waa safari baa la dhahaa, mataqaana meeshan the lion can only survive.
Qoladii Abtiyaashaana aftuub bay dayn laayiin, bal arrintaana ka hadal.
Niyo waaba lacaynaya iyaga bisiide. Adeerow, haddaa isleedahay Yeesin Daarood buu kaa celinaya, mid Daarood qolkaas ku joogaa meelahan oo kasoo qabsan doontaa, kolley waaba joogaan be. Daarood afkooda anugu kuma hadlo, inan yaray dhalayn baan ahay, dhff anigay dhashay, laakiin afkooda imay dhihin abti intaad noo halkaa noo tagto noo hadal.
Qadiyadayda, shakhsiyadaydana dee inaadeer u hadlaa waa i taqaanaa reerkana ma soo
Adigaa isxilqaamay, adaa isxilqaamay miyaa?
Inaad Maxamedow, ma xishootid miyaa?
Kan halka aan cunaysa fahmi waaye.
Inaad Maxamedow buuq baad furtaa. Maxamedow, niyo cad raganimo yeelo.
Maxamed Yersu, Maxamed Yersu, inanku naaska hooyadii markuu hoos galo oo kasoo dhamaado, adigu hadhow mataqaana hawsha qaado ilaadaadu dhammaanteen ninkaa baa nabadgelay.
Waayahay, Naaska hooyada War muud galaniyow.
Ha ka soo bixin, Maxamedow.
Naaska hooyada Waxbaad ka sheekeynaysaa.
Inaa muurka galo, ninkan iska daayo. Yaasiino, maxaa tidhi? Xasan Sheekh lacagta laga qabtay hore
Inaadeerow, run mise been? Horta run mise been?
laba boqol iyo lixdan baa la qabtay, maantana 60 baa la yidhi. Bal isku dar.
Inaadeer, waxaas waa dhacaan, waa caadi, laakiin he is fucking lying. Waa libaax halkaa ordaya, rabshid kale haynagu furin. Xasan Sheekh haddaad falanqaynayso, Xasan Sheekh dee waxaan qolkaaga kaaga buuxaaba hoos fadhiistaba oo maalin kasta qaar u baxsadaan, qaarna hoos joogaanba oo Hargeysa uga soo waran. Halow Xasanow, arma doonaya inaan dhex galo. Iga daa, iga daa war. Hadhow waxaan waa qaylinaya walaal, waan cay
Horgalkeygii weynaana Horgalnimada ka saaree samafale yaa kale waad kusoo bedelaysaa booskiisa?
Wallahi. Fotofale, fotofale waa aniga ka saaray shahaadadii horgalnimada, waa aniga ka qaaday.
Marka ayaad ku bedelaysaa?
Orisaba biyasaaryaal baad noo xayeysiinaysaa. Waxaan mawduuciisa hore ugu soo kudhan arma dhegeysan karana.
Inaan raayo balukaada xaaji.
Afar Dee ilaa afartii wayba dhacday.
Yaasiino, inaad waanku igu qaado, iska daa niyo ninkaas iska daaye. Ku soco, Xaaji Dhakow.
Horta Morisow, niyow aad iyo aad baad horta u mahadsantay. Asxaabta halkaa saaran dhammaantood aad baan u salaamayaa, anoon magacyadooda kala qaadqaadan in dadka xagga hoose fadhiya ee Somalilandirka. Horta Morisow, adiga laftarkaa Qolka waxaad usoo furtay inaad qadiyadda Somaliland lagaga hadlo, laakiin adigu haddaad isaga saaxiib tihiin oo isaga dee qolkiisa fusho, annaguba qolkiisa waa naqaanaa, waanu tegi karnaa.
Shaashada ay garaaca dadka hoos joogo.
Saaxiib ma nihin, adeerkii baa dhalay.
War muurka naagel ina cibaaday.
War saaxiib ma nihin, hooyada cibaado wastay.
War muurka naagel ina cibaadayna, muurka naagel.
War dee bal midgaan kan daawo hadday
Inaan ceeb weeyaan hooyadii magaciisa iska daayo.
Haluu qalbadan ku jibin maa horena waan kaa oohiyey, iminkana waan kaa oohinay, muurka.
Wallaahi bilaahi.
Meeg.
Xaajow, taada ku soco, taada ku soco, inaga daa qofka.
Yaasiin.
Mooriso, adiguna saaxiibkaa miyid geli.
Yaasiino, Yaasiino, habar jeclo ku soo noqo. Waa balukaadi. Yaasiino, habar jeclo ku soo noqo. Dahabshiil baa timaha kuu beerayana, murugada iska daa. Timahana waa lagu beerayaa.
Kii aniga walaasha badii keeni doontaa insha Allah.
Timahana waa lagu beerayaa. Ku soo noqo habar jeclo.
Ina cibaado.
Anaa ku beerayna timaha.
Haye, Maxamed, muurka gala, ninkaasaan siiye.
Eegan Morisow.
Inaan waa habeene ma qaylqaylin kara inaad jaar bay dhoweeye derisee aamusa.
Okay, waay Morisow, anagu daadana kuu nimaadnaa qolkaagan dee siyaasadan ku hadalnaa Somaliland.
Inaa siyaasadda Somaliland bay ka hadlaynaa.
waxay Somaliland kama baxno.
Ninkan ina yara yime, waa iska caadiye, iska daaya, ku socda.
Xaggaana ma aadno. Dee aad noo macaanayso tiraacada
Siyaasadda Somaliland Yaasiin Bidaar bay Guska Yaasiin Bidaar buu leeyahay.
indho jacayl. Anaa muurka iga gelin ina cibaaday.
Dee dhalfadayda haddaba oo markaa waa yahay. Bal maxaa siya Moorisa walaalo? Ilan wixii falaanqadii siyaasadda Somaliland ma guska
Ilaa falaqadaada siyaasadda ku noqo, Yaasiino, inaad muurka gal, inaad kala nigadaa ninka bal ku soco, Xaaji Dhakow.
Isagaa imika halankan jabiyo lahaa, siyaasad baan furaya, siyaasadda lama bal imika siyaasadda doonaysid fur, annagaa saaran kadib cawdhan walana sidaad u xushuuniyaad meesha ka tegi. Marka halkaasaan kaga tegay adiga saaxiibka Morisow. Horta tan Xasan Shiikh la leeyahay lacag baa la qabtay, iyada dee nimankaasaa sheego ka hadlay. Tan Puntland laga mudaharaadayo iyo ra'iisul wasaaraha ninka yidha xayeysiinayu leeyahay waan imanaya ogaadeen kan barxuunka. Horta Laascaanood een muurka iga gelinayo.
Billahi calay qalabada jibinaya wallahi.
Aye, waaye, waa ii kaadi inaad waa meesha isku jawaabis maa. Qof walba afartiisa minid baan siinaya inaad iri ay ixtiraam.
Igu xejiyo kaliya hadalka igu dhig.
Inaad araad baa kuu salaamaya inanka qol kalow. Dee waxaad usoo furatay wixii adigu aad ka hadlayso, qof meel kale ka yimi inuu kaa leexiyo waa khaladba.
Haa, inaad iga leexnina tobageena kusoo leexda.
Ninka haddaa saaxiib tihiin Hadda ninkan aad saaxiib tihiin uu wax kale dee walaal isagu ogol yahay meeluhu kaga hadlaya ha kaga hadlo.
Meeshiisaa taga haa.
Dadka inuu dhex cararo inuu adiga tobagii kaa duwo
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Xasan Sheekh timaha kuu soo beero Soomaaliya, timaha kuu beerto Yaasiino ama abtiyaasha hadday rag yihiin, wallaahi bilaa waa ku taageeraynaa.
intaas oo
Inaad ninka yaa meeg la qaadanaya, Maxamedow, meeg miyaad la qaadanaysaa?
Bal fadhiis anaa la qaadanaya fadhi meel
Hadalkaadiisa inaga daa horta.
Baa la qaadanaya, bal yaro
Xaaji Dhaga horta hadalkiisa ha dhamaysto.
Wada kornay, dhegeyso.
Bal Xaaji Dhaga hadalkiisa ha dhamaysto.
Anaa aqaana sida loo gubo kuwane.
Intay dhegeyso, ninkan anu guri baanu ku wada kornay.
Haye.
Waa hooyada baan ilo anigu hooyada ma qabo, walaasha ma qabo.
Yaasiino muurka gal.
Wejigii wejigaa dhammaaday, xushood ma laha.
Yaasiino, muurka gal, shantaada minid buu qaadanaya, isna shantiisa minidoo siyaasada ku soco adiga Dhakow.
Dheg dhegeyso, waxani xushood ma laha.
War Morisow.
Wuxuu doonayaa imika inaanu reerkiisa iyo gurigiisa ka xidhanno.
Waa caday.
Waa ku salaamay hadday meeg noqotay waa tegayaa.
Marka inaad dhegada aad baa ku salaamay, food caday soo dhaweyn.
Ka salaantiina waa ku salaamaya, Morisow.
Haye, waaye, isugu
Meeg.
Marka inaad foodcad sii bal muurkan geliya, anu muurkan sii geliya, waa kaniga aamus waayey.
Hadegin, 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 isagaa laynaga tuuray oo dadkii waaweynaa oo dhan way isu yimaadeen. Ninkan naga tuur horgalka.
Yaa qolkii dad waaweyn baa yimi, ninkana maamusay.
Tuur, dad waaweyn baa yimi oo sharaf leh, dad waaweyn oo sharaf leh.
Lama tuuraye Yaasiin, lama tuuraye, daaye niyo socda.
Arrimaheena aan ka sheekaysana weeyaan, qofkii horta ina dhaaf.
War Morisow. Waar waan islaamaya dhammaantiinniyo wareedhaa.
Intuu 5 minute baad mudgalaysaa Morisow. Anigu Qalabada isug inaad billahi caleyk inaad kuwa gowrici kanaa ku tusaya.
Yaasiin wax yar.
Wallaahi qolka aan halaagaya inaad balyaro fadhiis ka yara qolka kuu saaran inaad ballaadhisay. Maxaa ku qoran? Xaaji Dhego. Sii daa hadalkuu, sii daa inaad sii daa 10 minute xataa 20 minute u sii daa afka u gelin inaad caadi.
Inaad Yaasiino waan ka joojiyey.
Anigu noocaaga iyo noocu dhow toona furo meega lama qaato.
Wallaahi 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 waxaan ku tusaya mataqaanaa iyagoo kurbanaya, wallahi ku tusaya.
Inaa Morrison, qolka iyo ninka kee muhiimsan? Qolka iyo ninka kee kuu muhiimsan? Eeg, qolka iyo ninkan kee kuu muhiimsan? Ninkan iska tuur. Ummadii baa na dhegeysan lahayd, programmadeenaynu wada lahayn, aqoonsigeenaynu ka hadlayn. Ninkan cadowgaa tuur.
Lama tuuraya.
Dadkii baa wada nacay.
Yaasiin, inaad Yaasiin lama tuuraya, dhaafoo socda.
Okay, ha fadhiya, mute ha ku jiro dee, dadka waa iska sheekaystaan.
Haya, ku socdo inaad markiisa ay soo gaadho hadlayaa. Waxaan siin doonaa kaga aamusa fool cad baan siinaya.
Inaad aakhira hooyo lagu abtirsadaa, efka laguma abtirsadee. Isagu ma aqoonsiga Somaliland muu kasoo horjeedaa?
Badanaaniyo.
Inaad Ducaalo ku soco, Ducaala ugu soo horreeyey, Ducaalo ku soco.
Dhegeysta dhammaantiin. Islaamiya dhammaantiin maadan wareedhaha dee ninkan waxba hadduu dee ninkaasi yidhi qolkayga uu joogayaa, faraha ka qaadan walow tobigaaga un ka hadal maxaa
Aniga ninkan qolkiisa waan joogaa, qofku sharaf uu inaga mudan yahay, iska dhaafa.
Beste inaga daa.
Yaa Qolqol ma ahee, topic hore inoogu wad, topic hore inoogu wad.
Ha topiga ku socda, topiga ku socda, ku socda.
Ducaalow, inaad bal topic ku soco oo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo mataqaanaa isagoo lacag dhacaya oo lacag Soomaaliya loo soo wada dawaro oo cashuurta iyada iyo Maraykanka lagu biilo oo cashuurtaada, I don't know, waddankaad Yurub kaga nooshay waddankaaga lagu biilo, lacagtii isagoo xadaya lagu qabtay oo mataqaanaa haddee beri horena 120 milyan lagu qabtay, iminkan 60 milyan lagu qabtay. Bal hawshaa ka hadal, ku soco.
Waay.
Sababtu Jabuuti ugu cararay weeyaan inayn maanta ku soco.
Maanta ma Jabuuti u baxay?
Ha, Jabuuti buu u cararay, waxaa la yidhi safar degdeg ugu baxay Jabuuti. Ha, ku soco.
Haa, dee horta waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waxaasi caadadiis ma maxay ahayd, waxaa la odhan jiray
Abashaashada iyo garaaca dadka hoos jooga. Hay, ku soco Ducaalo.
Shaashada uga raaca.
Baa soo galay kii Dhulbaantee waalnaa soo qabay, Garxajis ku dhalay, soo qaba kaana tayga.
Ma aamuseede Moorisow.
Waa taas, dee waa taas. Marba ninuu yeedho, marba ninuu yeedho. Anu maxaan markaa kaga hadlaynaa? Baniikada eeg.
Waa iska saxmad.
Maxamed Yuusuf oo inaad aynu is ixtiraamna dee. Muudhkan haddii kale idi wada saari doona, qof quri ma hadli karo.
Dee Yaasiin laftiisu ha ku ixtiraamay ilaa Ducaala hadalka watee.
War anigu walaalkay baan u
Yaasiin laftigiisu ha ku ixtiraamo walaalkaa buu
Inaad
Mauriso marka gumaysi baa qolkaagu.
kuleeyahay.
Inaad mee u ixtiraamaya.
Dee mee waa marka waqtiga lagu sii qaado.
Inaad Jamaal aaro muudhka gal, Yaasiino adna muudhka galo, ku soco Ducaalow.
Waray waro islaamiga dhammaantiin. Waa waxa weeyaan horta dee meesha Soomaaliya waa iska bahalla galeen. Dee biniaadankana kolley lacagta laga jecel yahay. Marka Xasan Sheekh waxaan waa dhaqankiisa. Haddii lagu qabtayna way xaqiiq tahayna, waxa weeyaan dee sharaf darradii awalba haysatay unbuu sii qaadayaa. Waxaan u malaynayaa wax badan oo malaha Soomaaliya lasoo yara aaminayay oo dee waxoogaa aaminaad ay jirtayna tiina hawadii kasii baxaysa, oo waxa weeyaan dee cid dambe waxba ku aamini mayso.
Waa reer Somaliland oo caawa 10-ka kiina iyo xidha, bal ku socda waaye waaye.
Sababtoo ah Ah, waay codsigiisa ninkaa maxay ka aqbalo ciddii hoos fadhiday. Marka aniga waxa weeyaan un Moorisa horta in adeer meesha waxa ma yaalaan, cidda wax ka sugaysaana iyadaa ka liidata. Ninkana waxaan waa dhaqankiisa in adeer waxaan meeshan wax kale layskuma eryado, waa waxa in ummadda dhiigooda la cuno, la cabo. Dee marka waxa weeyaan iyo Soomaaliya rajada cidda ka qabta ayaa ka sii liidata. Waxaan leeyahay reer Somaliland waa nin midhmidhka halkaa qalbiga ku hayona inaad iska ilow, waxba kuuma dhex yaalaan. Waxaan yara eegayaa arrinka uu Yaasin jiidanayay ra'iisul wasaaraha. Wadnaha ra'iisul wasaaraha waxaan u malaynayaa haddii xataa ay dhacdaba tii taa hadda ay soo qorteen iyagoo aynagu raacnaba, waxaan u malaynayaa waalkii lagu gowrici lahaa waa jambal loo soo dhiibay lana doonaya in lagu gowraco. Laakiin waxaan u malaynayaa dee wuu ku dhiman doonaa, waayo reer Puntlandna raalli kama aha, Somalilandna raalli kama aha. Xukuumadda hadda talada haysa Somaliland waxaan leeyahay kolley haddii waxaasi suuroobaan
Waanu duqaynaynaa bay yidhaahdeen Somaliland hadduu yimaado, sidaad u aragtaa?
Absolutely. Waa inay caddeeyaan un iyagu mabda'ooda. Muhiimaddu waa taasun, wixii ay ka qabaan inay caddeeyaan weeyaan, ay bulshada u caddeeyaan. Laakiin waxaan u malaynayaa dee wuxuu usoo jiidaya reer Laascaanoodna garan maayaan waxaan dhib ahayn. Reer Puntlandna way kusii kala fogaanayaan oo saad sheegayseen malaha hadda iyagana waaba lagaga mudaharayaad sheegayseen. Anugu maan arkin. Marka nin waxaan leeyahay hun Soomaaliya ilmaada reer kala quusanaya, aan kala quusanaya hee.
Kala qoomamo la'aano.
Marka waxaan leeyahay
Ducaalow, mid ku daro mid ku daro haddee meesha argixisa joogto ninkan maadaama dowladdiisa maalin dhowdu isku soo sawiray isagoo Ay la dagaalamayaan Al-Shabaab, dee meesha waa lagu qarxinaya ninka, moogtay, waayo Al-Shabaab farceeda ugu weyn xaggan bay joogaan.
Isagaaban isku soo aaminayn baan u malaynaya.
Ninkana anigu ma qabo anigu.
Waa la isku qarxin karaa ninkan. Soo moog Madoobe iyo tiimkiisu waa
Anigu waxaan u arkaa un propaganda la wada baan anigu arkaa waa boqolkiiba 90.
Absolutely. Waa propaganda un baan anigu aaminsanahay.
Horta wareedha horta hadday
Marnaba ma
Inaad muurka gelin baaxo iminkaad soo gashay.
yimaadaan Hadduu yimaado maxaynu ka qaban karnaa horta?
Salaada Inaan waa ka qabanaynaa ayowkaadiyo.
Okay, haddii uu yimaado horta macno weyn oo annaga inagu haysa.
Inaanu iman karin baan wax ka qaban karnaa. Maba iman karaba.
Inaa hawadii baanu maamulnaa, inaa hawadii baanu maamulnaa, diyaaradda waanu soo ridaynaa, ku soco.
Maya, taas waxaa meelaha lagama sheegay waxa weeyaan maxay ahayd, laakiin iyo waxa weeyaan uun waxa laga qabanaya oo laga qabanaya si hab sharci baa wax looga qaban karaa dadkeenu malaaxi.
Noo soo gabagabay haa.
Waay.
Ducaale.
Haye.
Waa
Ducaalow, Ducaalow, minid baa kuu dhiman.
Inaa yarow laba
Maxamed Xasan baa wax badan saarna. Food cad baan siin doonaa, Maxamed Xasan baan markaa ku xigsiin doonaa.
Waan idinka degay, waan dhameeyey, waan dhameeyey, qof kale sii
Food caday ku soco, food caday ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa wiilka Moorisa iyo ragga kale ee magaranaysa golaha saaran iyo gabdhaha sharafta leh. Salaam gobeed baan idiin soo dirayaa. Ciidkina maanta ugu dambeysay, ciid mubaarak. Wallaahi ehelo, arrintaa baan magaranaysa falanqaynaysaan haddaan hal iyo laba ka idhaahdo. Wani horta ninkan Xasan Sheikh baa idiin sheegayaa iyo ninkan leedahay Xamse Cabdibarre ah. Labada ninba horta waxaa la yidhi nin baa awr awr wada iyo baa la yidhi iyo nin naag wada midna kaama leexdaane. Waniyo labadaba waxaan kugu yidhi waa lasoo dhangadeeyo. Odayga rajiimka ah ee Ismaaciil Cumar Geelle nimanka soo diray. Sidaynu la soconno, hantidii uu ka dhacay odaygan failed state xukumo, hantidii uu ka dhacay shacabka reer koonfurka iyo dhulkii xabaalihii uu gaday iyo maxay tahay wax kastoo maxay tahay dadka Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed lagu soo qaato oo meeleeyey ayaa Jabuuti taala akoona looga furay. Marka waxa weeyaan arrimaha uu soo dhiibay waxaa kamid ah in ma garanaysaaye Somaliland iyo Puntland labadaba ma garanaysaaye lagu shaambadeeyo argagixiso, in ma garanaysaaye labadaba badahooda maxay haytee la bixiyo oo la yidhaahdo argagixis halkaa joogto halkaa lagu garaaco. Wuxuu ka faa'iidaya anuu garan maayo dadkaas Soomaaliyeed ee Soomaalida ku abtirsaday ee Islaamka ku abtirsaday inuu yidhaahdo bambaandigareeya oo dekedahooda iyo magaranaysa hala burburiyeeyo, dadkoodana hala xasuuqo inuu yidhaahdo anu ma garanayo. Laakiin kolley wuxuu yihi ninan baday halku marayba waa ula ekoonayde. Anigoo arkayaan wadada eerogoo maray liidnimo ayaa ma garanaysaa ay ku kaliifaysa. Ismaaciil Cumar Geelle laftarkiis waxba faa'iidi maayo. Jasiiro yaroo loo kunoo qof ku hor jooga buu joogaa, gaaloo dhan baa jooga. Waxa uu dadka ma garanaysaa ee Soomaaliyeed ee hareeraha ka xiga hadday dhammaadaan isagu meesha uu gelaya ma garanayo. Kole waa caqli xumo gaadhay oo isku biirtay oo wax laaliya wax yani caqligii Soomaaliyeed oo dhan baa la caayaya. Marka horta iyada waxa weeyaan ninkan aad leedihiin wax meel buu imanaya, waxa weeyaan waa la wadaa, Xasan baa dabada ka wada, wuxuuna u barnaamij wanjalaada buu meesha u keenayaa. Anigu arrinkaa waan waxbaan ka maqlay. Wuxuu doonayaa inuu magaranaysaa isku diro Ogaadeen iyo magaranaysaa iyo Dhulbahantay, inuu isku dirona wuu doonayaa. Waayo ninkan Ogaadeen ma rabo, Ogaadeen ma rabo. Waa ninkii ciidamada ku raray maxay tahay Axmed Madoobe, waa ninkii magaranaysaa ee ku duulay Gedo, waxa weeye waa ninkii ku duulay maxay tahay Kismaayo. Waxa weeyaan Ogaadeen iyo Ogaadeen oo dhanna ma raba ninka kan. Xasan baa iska wato oo maxay tahay hoggaan ku haya. Marka waxa weeyaan sidii la isaga horkeeni lahaa maxay tahay Dhulbahanta iyana la isaga horkeeni lahaa, Ogaadeenna falowgeedaa la qabanayaa. Sidii ma garanaysaa mandaqadan nabadda ah ee ma garanaysaa Puntland iyo Somaliland iyagana loo farafarayn lahaa, loo carqaladayn lahaana maxay tahay ayaa meesha loo marayaa. Laakiin waxa weeyaan de waa haddii laga yeelo, waxa weeyaan Somalilandna rag baa jooga, Puntlandna rag baa jooga, siyaasaduna maxay tahay saaxiib ma laha. Waxa weeyaan waa in ma garanaysaaye maxaa garanaysaaye halkeeda lagaga hortagaa. Mid kalena meesha way ku jirtaa oo aan maanta anigu aan doonayo inaan idinla wadaago abdhayda. Niyo diyaaradihii aad leedihiin, diyaaradahan aad leedihiin maxay tahay innagaa maamula uniyo waxaynu maamullo anu ma garanayo. Arrintaa waxaan doonayaa inaan u mariyo halka kan miidiya.
Maxaa tiri markaa? Soomaali baa maamushay sii.
Waryaa Yaasiinow, iga aamus.
De waan aamusanahay, waxaa tiri diyaaradaha ma maamulno, sii.
Warniyo Yaasiinow, adiga kula hadli maaye anigu.
Maya, anigu
dadka kuma jirtida, iga aamu.
Maamada ka aamus, Yaasiin. Hey, ku soco.
Waa iska aamusanahay, boqortooy, siida.
Anigu dadkaygaan la hadlayaa, laakiin adigu kuma jirtid dadkayga reer Somaliland.
Waa gobanimo, waxaa tiri diyaaradaha ma maamulo.
Diyaaradaha waan maamulaa.
Ma Maamuleen adiga kuu sheegi mayne, aamus baan ku iri. Ka meesha kusoo fadhiisiyay baan caawa u ducayn doonaaye, wax kaloo ilaha garan maaye. Waxa weeyaan waa niyow diyaaradaha kan ee qoladii ma garanaysaaye wasaaraddii maxay ti duulista iyo hawada iyo wasaaraddii ma garanaysaaye arrimaha dibadda iyo dowladdii dhammayd ka hadli mayso fiisayaashan lagu soo rogay ee Xasan uu dadkii maxay tay u galay, maxay tay jidgooyada ee maxay tay dadku maxay tay cashuurtiisii dalkugalka ahayd ee qof waliba halku ama Puntland ha ka yimaado ama Somaliland ha ka yimaado meel kale ha ka yimaade uu dalkugalkiisa halkuu ka dego uu siin jiray lagaga qaadi jiray. Waxa weeyaan jidgooyaa jirta. Jidgooyadaa waxaan rabaa Morisow iyo ragga kale waxgaradka reer Somalilandow, jidgooyadaa inaan idinku wargeliyo inay jirto oo tigidhadii maxay haytay ay xayiran yihiin, maxay tahay la fiisa qasaba la iskaga rabo oo federaala. Aniguna federaal ma nihin, meelaan ku galnay ma jirto, meelaan ku saxiixnay ma jirto, ka qayb ma nihin. Maxay u hadli waayeen? Maxay tahay wasaaraddii maxay tahay duulistii hawada maxay u hadli laadahay? Maxaa madaxweynaha iyagu u hadli laayahay?
Taasana ka jawaabayay sugur.
Arrinkaasna waa rabaa.
Haa, dhamaysto Morso.
Soomaaliya iyo Somalilandba Soomaaliya maamusha, soo ma?
Arrinkaasna waxaan rabaa inaan idiin sheego
Midda kale Dhulbahantiyo ogaadeen hadday istiraan, maxaa naga galay annaga?
Libaaxow, aamus.
Innaga waxay naga galay waa Sool.
Libaaxow, aamuse. Libaaxow, libaaxow, qofka hadalkiisa hala siiya, aamusniyow. Inaan qolka miyaan xidhaa?
Okay, waay,
Inaan waan idin ixtiraamaya reer Somaliland.
Inaan inanka ixtiraama dee, biliis aan biliis inanka ixtiraama, waxa nolol maaha.
Anu waan idin ixtiraamaa, idinkuna ima ixtiraamtaan.
Soo dhawoda, soo dhawoda.
Annaga aamusayna, hadloo dabadeedna
Wallaahi qolalka kale, wallaahi qolalka kale dadka hadday kelmad yiraahdaan waa la tuuraa. Anigaa ugu dulqaad badan.
In adeer haa Wallaahi Morisow, kabaha lagugula dul tumanaya waxaanu sax ma aha. Waa nin ninka ixtiraama, waa nin dabeecadeed wanaagsan oo macaano, waa ninka Yaasiin u fadhiyaan juuq odhanaynin, waa ninka ixtiraama Ilaahay
Aniga qolkayga wuxuu ka sameeyey mataqaanaa horta walaashay? Ninkan wuxuu qolkayga ku sameeyey mataqaanaa idinku? Moris halkanaad ku barateene. Moris ninkan qolkayga wuxuu ku sameeyey horta ma fahantay?
Dhulbahantaa gabaa kula dulmaraayay kaadiga.
Waxba kuma sameeye, waxba kuma sameeye niyahow.
Ma adigu qolkayga ma laga baloogay markaa, boqortooy?
Dee haya, ixtiraama oo markaaga qaada.
Haya, Ixtiraamkaas
Yaasiinow.
Waan ma ku dhegaa? Anigu kuma dhega, waa midgaanka in adeerkay way halkaa midgaanka yar.
Yaasiinna maalin dhow sidanu ku wada socono calankii Soomaaliya u gubi doonaa, si layf uu soo fadhiisan doonaa. Ee ha sugi waayna. Yaasiin anigaa soo duubsaday, waxba ma ogidin reer Somaliland oo suga.